Ku leexleexanina baalka reer hebel iyo kan iyo nin walba way ku saamaynaysaa niyo. Waxba arrinkan isna waa Xabiibna, waa nin Daarooda, ninkaasina waa nin Hawiye. Waxba yaa meesha lagu orordin oo kan iyo arrinkaa iyo la oranayo, ma garanaysaa? Markaa uu iska dhib male dee. Anigu waxaan oran lahaa meydkeenna inoo soo jiida, waa iska caadi.
Oo suldaanka oo balaayo dhigay. Waa culus yahay haddii la yidhaahdana, haddii suldaan war waxani waa culus yahay, lama jiidi karo haddii lagu yidhaahdo gobol.
May, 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 waxba yaa reerkaa lagu leexin arrintaasi. Hawiye Daarood bay dhex martay.
Ma qaadane maad berigu soo
Soo
Waaya abti, waa kugu xajinaya Xigmaawi markaa u dhiibo, adaa kuu dhiibaya.
soo jiida adeer ninkani Xabiib adeer dee cid buu ka dhashay. Ninkaas waa nin Daarooda, ninkaasina waa nin Hawiye ah. Arrintaas Hawiye Daarood ba dhex martay. Waxba yaan reer hebel lagu leexin, nin walba waa ku saameynaysaa.
Waa adkaatay, waa adkaatay.
Meydkeenna inoo soo jiida. Way salaamay, aad baa idin salaamay.
Waayahay, Xigmaawi oo qaado, kabacdina Maxamed oo ku xigso. Xigmaawi oo bal soo dhowow. Wallahi waxaa ka dhacday inoo soo jiida kuciyaadhay hadda intaa tolkeena laga helo bahasha waa la joojinayaa. Noo soo jiida keliya hadday dhahaan inoo soo jiida, waynu jiidaynaa bahasha halkaas ku go'aysa.
Addoomaya dee suldaanka waxaad tirahdaa dadka oo dhan arrimahoo dhan wada difaac ku dhe. Suldaan meel fiican baa dhigtay, ninkii garinayana way lagu dhiiqaysanayey.
Ikaadi, ikaadi. Sii daa waxaa sii dayn
Maya, maya, garadka laftiisa waa lagu dhiiqaysanaya. Anigu dhowr jeer wallahi waa difaacay, meelo badan baa ka difaacay, sababtoo hadee waan ogahay in aniga meeg laygu qaadanayo. Isaga laftigiisa waa difaacaa dee. Anigu waa iska jiitaa meydkayga markaan meelaha ku arko.
Waayahay, bal sii daa Xigmaawiyow, waa dhagaxowday taniye wallahi noo soo jiida ka dhacday.
Markaa waa difaacaa isaga laftigiisa.
Ha, Xigmaawi hadduusan joogin qof baan ka hormaraya, hadduu joogana bes Maxamed aan kaa hormariyo. Maxamedow, sii daa, sii daa intaa uu cashaynayo Maxamedow. Wallahi billah warnoo intaa maa la helo inoo soo jiida keliya hadday oran lahaayeen.
Wareedhe, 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 madaxweyne.
Khayra u kaadi deganay.
BHO dee Xigmaawi maxaa uga dhiimaysaa? 40 khaniis baa guriga u joogay ninkaa naga
Ukaad mayda inaad naga dacayda ilaa topic wax la fadhiyo. Adigu maxaa khayr oo qaldan?
Yaa waadhe.
Waxani waa topic, topica qof kastoo soo koraa falanqaynaya. Reer maaha inaadeer, waxani topic reer maaha, waa public. Sii daa Maxamed.
Baan ka odhanayaa horta dhagaan lalahayna caawo dhan Asad iyo Ajaaba halkaa ka hadlayay oo yidhi war foostooyin hore intii lasoo riixay hadalka haddii lagu beenta
Maxamed waa qolaba ka dhacaya ninka dhahda madaxweyne waa qolaba.
Iikaadi, iikaadi abti.
Waa Dhulbahante.
Annagaaba qabanay, annagaaba celinay, annagaaba afka qabanay, annagaaba ka celinay. Iikaadi. Horta Asad baa halkaa ka hadlaya, abwaankii weynaa Asad Idaaja, caawa oo dhan lahaa war hadalka beenta haddii lagu celceliyo run buu ekaadaa. War beeno horaa intii laynagu celceliyey suuqa galee, been dambe ayaynaan qaadan, aynu beentan ka hortagno, aynu difaacno. Halkaa hadalka ka waday caawa dhan. Qof intuu soo qabsado ku raaca oo yidhaahda war arrintaas waa sida ninkaasi u dhigay ugaaskaaye abwaankaaye ha lagu raacaanu weyne. Yes boss baa hadda ku raacay. The Sultan meesha dhiiqaa dhacday. Ninku waa nin weyn oo 60 jira, odaya, aqoon-yahan, professor Maraykan oo waxaan ku dhahdaa Amerikaan oo wax bartay. Dee ilmo yaroo meelahan joogo oo buuranoo labisku ka xumaaday iyo dee nin baasaboor Maraykan haysto oo V8 wato, gaari V8 wato, dee la isma ag dhigi karo. Ilaahay baa runta jecel. Haddiise anigoo hadda qolkiisa laba nin adoo jooga, maxaa la odhan jiray ninkii nin wax bartay miyaa loo jiray kii halkaa ka qaylin jiray Hawiye uu meeg markuu kugula qaato Xabiib arrintaa labada jeera hadduu dee waad odhanaysaa war reerkan baasi muxuu ahaa ee waxaan soo jiiday ama waxaan dhalay. Meesha laga dagaalamaya waa halkaa fog. War waxaan soo jeeday muxuu ahaa baad is odhanaysaa moogta. Tii shalay waa laga gudbay. Niyow tu cusub baa timid oo sheekada la yaabka noqotay ee mucjisada noqotay. Aan rakaato iyo kabinta aan rida reer kala dilay. Waa bahashanba, waa noqoshadan labaad. Markan dambe baa horta masiiba dhacday. Xalay waa dhaaranaya, wallaahi bilaahi tallaahi, halka anoo saaran oo foostadii niman kale ku gediyey oo nimankii xitaa nin yar intaan soo qabtay kaga yeersiiyey cadarka annagaa horey ugu buufin jirnay oo sheekadii weji kala yeelatay. Wiil yaroo leehda wiil Mudug baa soo qabsaday. Wuxuu yidhi war ninkii Facebook uu kusoo qoray berri ninka cagahan u duugaya. Wallaahi waa dhaartay, madaxaan ka taabtay, dhulkaan geeyey.
Horta bal wiil Mudug hala dabagalo, isagaaba AI hadday tahay sameeyey, AI hadday tahay isagaa sameeyey. Waa arrin la yaab leh. Xabiib hadduu xalay kusoo qoray maantana hawshii sameeyeyna, dee Ilaahay baa inalehe, ishu baa liyadaa birta aragta moogtahay, wixii indha arkaan baa ilka gooyaan. Dee meyd waa inoo yaallaa, aynu qaadano, ummaddana aynu ka qabanno oo times three baa hadhay moogta, part three baa hadhay moogta. Wallahi ilaa part five inay socotaan ka baqaya. Ilmaha wixii xun aynu qabanno, la isku raac, hala tukada loo kala beeri waa ninka aan qabanno. Rag waa kii tashadee, anigu waa waxaan garan karo. Halkaa ku jooja hawada inaynu u marino waa waxaan garan karo. Qof keligiina meeshan lama falanqeeyo. Qofku qabiil buu kasoo jeedaa, meesha TikTok baa leexdaa. Iyo waxaan halkan ka baaqu marinayaa, war ninkaa ha la soo qabto. Part three ayuu soo samayn. Hadduu sameeyo oo berri la keeno ninkan, yes bosow, bal suldaan caawada daaradnimo baash gabay baa loola jiray magaciiba iyo maanigaa kula majeerteen. Dee daaradnimada laftigeeda waa lagu kala baxayaa, soo maha? Anigu waxaan aaminsanahay in iyada laftigeeda lagu kala tegay, sababta dee sidan lagu wada ahaan maayo. Waxaan ku celinayaa hadalka, ninkaa waxa laga qabto. Ninku nin yar maaha, ilmo yar maaha, waa nin weyn oo wax bartay. Ku xumayn cid hadduu ku xumaynayana, war sidan wax looguma xumeeyaan leenahay dadka. Toobigan ayaan la leexino, meelo kale ayaan la hadda iraad baan arkayo meelo kale ku orortay. Jawaabna hadal buu weydiiyey, anna waa ka jawaab. Iraad hadda waaba tegeyba. Ilmada reyaal, waxaan ku noqnoqoshada maxaa keenay? Shalay wixii loogeed maanta in lagu noqdo meeshiyo sidan cagaha wax loo qabsado, ma xanuun baa keenay? Ma qolaa lagu xumaynayaa? Iraad wuxuu yidhi ninku shaxaatag buu ahaa. Ma sidaa iraad wuu sheegayaa? Maxaa sababay? Hal la isweydiiyo qodobka sababay. Rag mala rag xitaa dee cilla ma dhice, bal aynu malayno, bal qiyaasa idinku. Ma wax dhaqanoo caadiyaba? Cumar baa yimid oo wuxuu daaray Maraykan iyo Siiriya madaxweynaheedi iyo madaxweyne Maraykan oo cadar isku buufbuufinaya. Horta Trump isagaa isku bilaabay, Axmed Sharcina waa ku xajiyey, nin kaloo dhinac taagnaana waa ku xajiyey, saf buu kala maray. Dee hadduu saaxiibka isku bilaabi lahaa ciilba maa qabeen. Waxaan odhan waa laba nooc cadar isku buufbuufinaya, wayba labisanayeen oo suuq ay u baxayeen baan odhan lahaa moogta. Laakiin magacaagii baan halkan kusoo qortay baa i dishay cala talaatag, kaasaan ka seexan waayey. Iyo isagii keligii oo lagu buufiyey iyo nimankii inta halka yimaadeen uu yidhi war gabadhii wasiirka xaaskiisii shaqadiiba waa lagala wareegaya, maxaanu samaynaa? Iyo waxaan waa foosto, tii hore iyo tii dambaba foosto ha laga dhigo. Beentan iyo inay suuqa inoo gale, been horaa suuqa inoo gale. Waad salaamaya.
War waa idin salaamaya dhammaantiin, waa idin salaamaya madaxweynaha iyo Maxamed iyo anaa ku xigay Axmed oo kaa horeeyo hadda maanta dhan baa hadlaysa koo joogay ukaadi.
Who's next, Nader?
Waa ikaadi islaan ikaadi. War horta waa idin salaamaya dhammaantiin, Axmed iyo Yes Boss iyo Xigmaawi iyo Ugaadhyahan iyo Maxamed iyo Asad iyo Khayr Qabay. War waa idin salaamaya iyo dadka hoos joogaba, madaxweynahana waa salaamaya. Leo horta anigu ninkaas Xabiib Faarax oo tan iyo 48 hourska u dambeysay la falanqeynayay baan isku gobol ka soo jeednaa, isku qabiilnana. Mid baa noo caddaatay marka annaga waxaa noo caddaatay horta inaan labeentii nahay, labeentii Harti, labeentii Majeerteen, labeentii Kablalax, labeentii Daarood inaan nahay. Waxaanan u qaadanaynaa falanqada jacayl iyo wanaag iyo dadnimo aada nagu tabayseen baan u qaadanaynaa. Ninaan ceebba lahayn, nin iska shaxaadaya, degmo matelin, qabiil matelin, dowlad ku jirin baa 48 hours falanqaynaysaa. Haddii uu wax kale oo weyn waan samayn lahayna, saasaa naloo falanqayn lahaa. Horta waxaa naloo cad inaana jeceshihiin xumaanta yarta ah inaad noo diidaysaan. Sababto hadda waxaaba nagu noo diidaysaan xumaanta yartahayd baa noo diidaysaan. Midna waa idiin sheegaya, Xabiib Faarax arrintaa barfuunka ah wuxuu nagu matalana maaha, waxaan ku garabsiinana maaha, waxaan difaacaynana maaha. Laakiin ilma adeerayaalo, fiiri, ilma adeerayaalo, mid baa la garowsadaa. Ilaa xalayto waa idin dhegeysanayn, haddana waa idin dhegeysanaynaa.
Waxaa la rabaa inta wax laga hadlo, haddii aad dad creative tihiin, wax keeni kartaan, nagu tufte, nagu tufte, nagu tufte. Meel kaloo u baxdaan ma haysaan, meel kaloo aadaan ma haysaan. Inaan hadda ur kale idiin bixino ma ahane, oo meel kale idiin sheegno ma ahane, wax kale ma haysaan. Xabiib waa nin la yaqaan, inuu khaniis ahayn waa la yaqaan, inuu qalbi jilicsayo iska ooyaya waa la yaqaan. Haddii la yidhahdo caawa madaxweynaha laba libax baa lagu dhufta, Xabiib waa ooyaya. Wuxuu nagu matalana maaha. Barfuunkaana miduu Harti ku matalo, Majeerteen ku matalo, Cumar Maxamuud ku matalo, Daarood ku matalo, Kabladax ku matalo, midna maaha. Inaad innaga fadhigaa fadhinana kuma matalo. Waana sida uu u sheegay Yasbos iyo ninka la yiraahdo iyo Asad Idaajayo, dee ninkii qalbiga jilicsanaa inaad nin megyahana helay oo maalin kasta Asad Idaajaa iyo ragga hoos fadhiya oo leh oo megraadisa. Waxaan marka ilmadan wax idinku soo noqonaya, Xabiib hadduuna matalo, annagoo Cumar Maxamuud hadduu Xabiibna matalo, ogaada annaguna idinka waa idin matalaa. Marka meelaa u qaadaysa, u dhaqdhaqaaqaysa.
Waayo, su-aal kaliya, Islaan, makerka ninka aynu ka qabano part 3 iyo part 4 haynaga ilaaliya, miyaanay inaynu ka wada tashanahay?